Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan aad u qurux badan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadaynaa waa over normal oo vitamin C. Waa faytamiinka lehaa vitamin C. Haddii aad qaadato si kheyral caadiya aad u qaadato ama jidhkaaga uu ku dhaco vitamin C saayidi, maxaa iska kaa beddelaya se? Laakiin maxaa uu inagu sababaya? Faytamiinkani asal ahaan muxuu yahay aynu uga baahannahay? Faytamiinkani waxa uu ka mid yahay faytamiinada ugu waaweyn ee jidhkeennu ugu baahan yahay si essential ah oo runtii dhaqso badan oo wakhtiyo fara badan oo nolosheenna aynu u baahannahay. Weliba qofku haddii aanu cunin ama aanu qaadan waxyaabaha laga helo vitamin C-ga, sida caanaha iyo liinta loo yaqaano liin macaanta ama liinaha kale sida liin bambeelmada iyo liin baydariinta, haddii aanu qofku qaadan, jidhkiisa wax badan ayaa ka dhiman. Waa inuu beddel deg dega helaa oo markaa faytamiinka goobihii laga helayay qofkuu raadsadaa. Haddaba faytamiinkani jidhkeenna wax weyn buu u taraa. Difaaca ayuu taabageliyaa oo uu cudud iyo garab siiyaa oo uu gaashaan u noqdaa. Waxa uu inoo sameeyaa nudayaasha dhaawacmay iyo nudayaasha inaga dhintay ayuu ka qayb qaataa inaynu helno kuwo cusub ama uu inoo bogsiyo kuwa inaga dhaawacmay. Waxa uu jidhkeenna muhiimad ballaadhan ugu fadhiyaa. Unug kasta iyo xubin kasta iyo sel kasta qayb buu ka yahay faytamiinkani. Waa faytamiin si ballaadhan aynu ugu baahannahay oo si joogta aynu ugu baahannahay. Wax ka maarma jidhkeenna, xataa cellska ugu yar ama unuga ugu yaree jidhku waxa uu u baahan yahay vitamin C oo qayb buu ka yahay. Haddaba isagoo faa'iidada inoo leh oo qiimaha inoo leh oo aanu runtii jidhkeennu ka maaqnaan karin, ayaa haddana waxa uu yeelan karaa khataro qofka haddii uu ku bato. Haddaba haddii qofku si saayida u qaato goobaha laga helo ama uu soo qaato oo ilaa 100 miligram iyo waxyaabo noocaasa uu qaato maalin kasta, inta uu soo iibsado uu aada u isticmaalo, waxaa laga dhexli karaa waxyaabahan soo socda: dawakhaad joogtaa, madax xanuun joogtaa, kubab xanuun joogtaa, kala goyse xanuunka qofka oo iska dareema, xilliyada qaar lalabo iyo hungaaco, iyo qofka oo jidhkiisu xanuuno ama sidii jidhkiisu uu diro oo markaa xanuun dubka sare iyo diirka sare uu ka dareemo. Dad baa faytamiinkan waxay xiliyadan ugu dambeeya ay u qaataan si kheyral caadiya, iyaga oo runtii u sababeynaya maadaama oo dabaylo xanuun ay ka dhacayaan adduunka ama xanuunadii ay nagu soo badanayaan, gaar ahaan xanuunkan iminka adduunka ka halcaya ee dhibaatadiisu ay badantay, ayaa dadka qaar waxay aada u aaminsan yihiin gabooska ugu weyn ee laga geli karaa inuu yahay faytamiinka lea vitamin C. Kadib waxay qaadanayaan si kheyral caadiya oo iyagoo supplement ahaan u qaadanaya ama iyagoo markaa precaution ahaan u qaadanaya ama iyagoo doonaya inay iskaga difaacaan oo ay iskaga badbaadiyaan xanuunkaas iyo xanuunada kaleba. Way fiicantahay faytamiinkan inaad qaadato, cunistiisana aad basato, xilli kastana aynu qaadano. Laakiin xusuusnow, madax xanuun waad dareemaysaa marka aad iska farabadiso. Xilliyada qaar waxa uu samayn karaa qofka inuu ku garaaco wadnihiisu uu garaac sameeyo saayida. Xilliyada qaar waxa uu samayn karaa curuqaha qofku inay xanuunaan. Mararka qaar waxa uu samayn karaa dubka sare ama jismiga sare ee lafaha iyo u kala dhexeeya iyo jidhku inuu kaaro, ama qofka sidii waxuu gubanayo inuu dareemo, inuu jimicsi qofku u baahdo, inuu energy fara badan qofka ku rido oo qofku markaa energygaa faraha badan uu doono inuu gubo. Haddii uu gubi waayana uu xanuuno ay ku keenaan madax xanuun, lalabo iyo hungaaca ayuu abuuri karaa. Haddaba si aynu dhibtaa uga badbaadno oo waxtarkiisoo quraya manaafacaadkiisa aynu helno, faytamiinkan waxaad ka qaadanaysaa inta macquulka ama normal amountka loo yaqaano ee aan ahayn overdoseka iyo sida kheyral caadiga. Waxaanad qaadanaysaa faytamiinkan nooca qeybta dabeeciga laga helo ee aan la samaynin ama farmasiga aan lagu iibin ayaa kuu fiican, gaar ahaan faytamiinada laga helo caanaha iyo faytamiinka laga helo liin macaanta. Qofku inuu kuwaa qaato organicga ah ee dabeeciga ayaa qurux badan, halkii uu soo iibsan lahaa faytamiino fara badan oo markaa isagu ka mid yahay ama faytamiinkan uu ka soo iibsan lahaa goobaha caafimaadka oo dabeetna si kheyral caadiya uu qaadan lahaa. Waxaa aada uga qurux badan beddelkooda inuu geliyo cabista caanaha, inuu joogteeyo liin macaanta cunisteeda inuu joogteeyo. Kuwaas ayaa waxa uu ka helayaa faytamiin macquula.
Waxay kale ay ku samaynayaan inay markaa nafaqooyinkii kale ee caanuhu lahaayeenna uu qaato, iyo liin macaantu faytamiinadii kale ay lahaayeen, calciumtu ay ka mid ahaydna uu qaato, inuu markaa uu sidaa ku helo energy fiican oo balance yaho isku dhammaystiran ama isku dheeli tiran, inuu sidaa qofka caafimaadkiisa iyo awooddiisu ay ku fiicnaato, faytamiinkiina xaddi macquula uu ka helo, uu qaabkaa u maro. Waddadaas iyo dariiqadaas ayaa ugu habboon goobta ugu weyn ee faytamiinkan laga helo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Waxaa su-aala qabtaa noo soo sheega, waa idin ka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.